Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Sabtiyaha, 8-da bisha Maaj sanadka 2025, oo ku beegan 8-da bisha Ramadaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka maanta aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Cabsida iyo xiisadda dagaal toos ah oo dhex mara Turkiga iyo Israa'iil oo gudaha Siiriya ka dhaca ayaa isa soo taraysa, iyadoo arrintan walaac ay ku hayso maamulka Trump oo labada dhinac ay yihiin xulafadiisa ugu muhiimsan Bariga Dhexe. Haddaba warbixin iyo falaqayn iyo waxa khubaradu arrintani ay ka tiri ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Waa ciidamada dowladda cusub ee Siiriya oo dagaal toosa kula jira haraadigii Bashaar al Asad, iyadoo ay soo baxayaan macluumaadka sheegaya dadkii soo abaabulay kacdoonkan lagu doonayay in lagu afgembiyo Axmed al Sharaac Abugolaani. Dhanka Qasana, Israa'iil waxay sii wadaa xadgudubyada ka dhanka ah rasaas joojinta xilla isku diyaarinayso dagaal inay bilowdo. Tan iyo saaka hiirtii waa beri, ugu yaraan saddex Falastiiniin ah ayaa lagu dilay weeraro ay fuliyeen ciidanka Israa'iil. Dhanka Ukraine, ugu yaraan 14 qof ayaa lagu dilay weeraro duqeymo ah oo Ruushku xalay iyo saaki waa berigii uu ka geystay gobollada ku yaal bariga dalka Ukraine. Isla wararkanna, dalalka Yurub ayaa lagu wadaa in 120 diyaaradaha dagaalka ay u diraan Ukraine si ay hawada uga difaacaan Ruushka. Tani waxaa la sheegayaa inay dhalin karto colaad hor leh. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa waa Kuuriyada Waqooyi oo wacad ku martay inay jawaab cad ka bixin doonto wax lagu tilmaamay daandaasiga Maraykanka. Iiraan oo jawaab la yaab leh ka bixisay hadal uu sheegay Donald Trump oo ku aadan in waraaq wadahadal uu ku dalbanayo uu u diray hogaamiyaha sare ee Iiraan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimcaha Timacadde oo barnaamijka la daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwooda safka hore ku jira. Nimca.
Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Suuriya, halkaasi oo ay ka dhaceen iska horimaadyo kacdoon hubaysan oo lagu macneeyey inay dhabarka ka riixayeen quwado shisheeye, islamarkaana lagu doonayay in lagu afgambiyo dowladda Axmed Al-Sharaac. Wararkii ugu dambeeyey, ciidamada ammaanka ee Suuriya ayaa la wareegay inta badan gobolada Ladaaqiya iyo Tartus kadib dagaalo culus oo ay la galeen maleeshiya daacad u ah nidaamkii la tuuray, waxaana ay sii wadaan dabagalka unugyo hubaysan. Wasaaradda difaaca ee Suuriya ayaa sheegtay in ciidamadoodu ay ku guuleysteen inay go'doomiyaan wixii ka haray nidaamkii hore ee ka jiray gobolka galbeedka Suuriya. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in ciidamadu ay horumar ka gaareen ilaa bartamaha magaalada Jableh, halkaasi oo ay ka fuliyeen howlgallo tayo sare leh oo sax ah oo ay ka fuliyeen magaalada Qardaha oo ah dhulka miyiga ee Ladaaqiya, iyaga oo beegsanaya xoogagii haray ee nidaamkii Bashaar al Asad. Sidoo kale.
Waxay sheegtay in ay diyaariyeen qorshe howlgal ah oo lagu xakameynayo xaaladda si aysan dagaaladu ugu sii fidin magaalooyinka. Ilo ka tirsan wasaaradda difaaca ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Suuriya in xoogagii ka haray nidaamkii hore ay isku qariyeen dhismooyinka dhaadheer iyo buuraha magaalada Qaardaha, halkaasi oo ay weeraro kala duwan ku hayaan ciidamada ammaanka. Iyadoo laga jawaabayo weeraradan oo ay mas-uuliyiintu ku tilmaameen kuwo isku dhafan oo la qorsheeyey, waxaa shalay xeebaha Suuriya loo diray gurmad ciidan oo aada u ballaaran. Wararka qaar ayaa sheegaya in tirada ciidamadani ay ka badan tahay ama ay ka badan yihiin ilaa 20,000 oo askari. Haddaba waxaa soo baxaya warar faahfaahsan oo ku saabsan dadkii ka dambeeyey falalkan iyo ujeedooyinkii ay lahaayeen ama ujeedooyinkii ka dambeeyey. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Yaxye Ciise.
Macluumaad sirdoon oo la helay ayaa muujinaya dhaqdhaqaaqa kooxo hubeysan oo la xiriira xukuumaddii hore ee Suuriya, kuwaas oo weeraro ka geystay baadiyaha magaalada Ladaaqiya ee waqooyi galbeed ee dalkaas. Sida ay xaqiijiyeen ilo sirdoon, golaha militariga ee uu hogaamiyey Jenaraal Qiyaas Dalxa ayaa xoojiyey saameyntooda, iyagoo xulufo la yeeshay hogaamiyayaashii hore ee ka tirsanaa ciidamadii madaxweynihii hore ee Bashaar al Asad. Dalxa ayaa la sheegay inuu heshiis la galay Maxamed Mahres Jaber oo ahaa taliyihii hore ee ciidamada, lana rumaysan yahay in uu ku dhuumaaleysanayo Ruushka iyo Ciraaq midood. Sidoo kale waxa uu isbahaysi la samaystay Yaasir Ramadaan Al Hajal oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamadii Suhayl Al Xasan ee xukuumaddii hore la shaqayn jiray. Warbixinta ayaa intaasi ku dareysa in Qiyaas Dalxa uu yahay gacanta fulin ee Maahir Al Asad, kaas oo horey u ahaa taliyaha cutubka afraad, islamarkaana door muhiima ka ciyaaraya howlgallada ka dhanka ah dowladda hadda ka jirta Suuriya. Warka la helay ayaa intaasi ku daraya in Maahir Al Asad iyo Ra'iif Quwatli ay Arbacadii ka baxeen Ciraaq iyagoo u duulay Ruushka si ay ula kulmaan Bashaar al Asad. Ilo sirdoon ayaa xaqiijiyey in Bashaar al Asad uu ogaa isku xirka ka dhexeeya kooxaha hubeysan, kuwaas oo taageero ka helayay dowlado shisheeye. Golaha militari ee uu hogaamiyey Qiyaas Dalxa ayaa sheegay inay heleen taageero dhaqaale oo ka timid ururka Xisbullah ee Lubnaan iyo maleeshiyaadka Ciraaq, halka dhanka saadka ay caawinaad ka heleen ciidamada SDF. Dhanka kale waxay xaqiijiyeen in la xiray Jenaraal Ibraahim Hawaaja oo ahaa taliyihii hore ee sirdoonka Ciraaq, kaas oo xiriir toos la lahaa kooxaha weerarada fuliyey. Warbixin ka timid ilo sirdoon ayaa tilmaamaysa in tirada dhimashada ee askarta amnigu ay gaarayso ilaa 15 askari, kuwaas oo weerarada lagula bartilmaameedsaday baadiyaha magaalada Ladaaqiya ee waqooyi galbeed Suuriya. Kadib weeraradaas oo dowladda Suuriya ay ku tilmaantay kuwo laisku soo dubariday, ciidamada wasaaradaha gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha ayaa bilaabay howlgallo ballaaran oo ay ku bartilmaameedsanayaan maleeshiyaadkii ka haray xukuumaddii hore si loo soo celiyo xasiloonida gobolka.
Waa hagaag, Yaxya, aad baad u mahadsan tahay. Markana bal aynu eegno xagga xiisadda ka aloosan gacanka Kuuriya. Saacadihii lasoo dhaafay, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa uu maantay carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay xoojinta awoodda ciidamada badda ee dalkiisa, xilli uu booqanayay warshado waaweyn oo dhisaya maraakiibta ciidanka iyo gujisya nuclearka xambaara, sida ay warisay warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi. Intii booqashada uu ku jiray, Kim Jong Un waxa uu farta ku fiiqay in awoodda badda iyo hubka nuclearka ay muhiim u tahay madax bannaanida waddanka, maadaama ay xuduudo badeed la leeyihiin dhanka bari iyo galbeedka, sida laga soo xigtay telefishinka dowladda ee KRT. Sidoo kale Kim waxa uu sheegay in dalkiisa uusan u dulqaadan doonin dhaqdhaqaaqyada militari ee badda iyo biyaha hoostooda ee ay samaynayaan waxa ugu yeeray cadowga, sida soo daabulidda hubka istaraatiijiga ah. Waxaa intaasi ku daray in difaaca badda ee Pyongyang uusan ku koobnaan doonin aag gaar ah, balse uu ku fidi doono meel kasta oo lagama maarmaan u ah sugidda nabadda. Maalmo ka hor, Kim Yo Jong oo ah gabadha awoodda badan ee la dhalatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa ku hanjabtay inay qaadayaan tillaabooyin kacdoon xasaasi ah si ay uga jawaabaan imaanshaha markab dagaal oo Maraykanku uu leeyahay oo yimid Kuuriyada Koonfureed iyo dhaqaaqyada kale ee ciidan ee Maraykanka, kuwaasi oo ay ku tilmaamtay waalid dagaal oo ay wadaan Maraykanka iyo xulafadiisa.
Digniinta Kim Yo Jong waxay muujinaysaa in Kuuriyada Waqooyi ay kordhin karto tijaabooyinka hubkeeda, waxaana sii wadi doontaa mowqifkeeda cadaawadda ah ee ka dhanka ah Maraykanka, inkastoo Donald Trump uu sheegay inuu doonayo inuu xiriir la sameeyo Kim Jong Un si dib loo nooleeyo wadahadalladii dhanka diblomaasiyadda. War-saxaafadeed ay baahisay warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi, Kim Yo Jong oo ah haweeneyda la dhalatay Kim Jong Un waxay Maraykanka ku eedaysay inuu muujinayo cadaawadda ugu xooggan iyo ismarawaaga ugu adaga ee ka dhanka ah Kuuriyada Waqooyi, iyadoo tilmaamtay keenista markabka dagaalka ee USS Carl Vinson iyo hub kale oo awood leh iyo sidoo kale dhoolatusada militari ee sanadlaha ee ay wadajir u samaynayaan Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed inay ka macno yihiin daandaasi ka dhan ah xukuumadda shuuciga ah ee Kuuriyada Waqooyi. Sida ay sheegayaan falanqeeyaasha arrimahani, hadallada Kim Yo Jong waxay muujinayaan in Kuuriyada Waqooyi ay tijaabin karto gantaallo awood leh oo lagu beegsan karo gudaha Maraykanka ama saldhigyada ciidan ee uu ku leeyahay gobolka. Wasaaradda difaaca ee Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay geesta kale ka digtay inay diyaar u tahay inay ka hortagto wax kasta uga imaan kara Kuuriyada Waqooyi, iyadoo ku tiirsan xulufada Maraykanka ay la tahay. Waxay sidoo kale sheegeen in hadallada Kim Yo Jong ay yihiin dood qaldan ah oo Kuuriyada Waqooyi ay isku dayeyso in ay marmarsiyo kaga dhigato horumarinta hubkeeda nuclearka iyo tillaabooyinka kale ee lagu wado inay qaado mustaqbalka.
Waa tahay, haatanna aynu eegno xiisadda Iiraan iyo Maraykanka oo war cusub uu kasoo kordhay. Dhowaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka hadlay suurtagalnimada heshiis dhex mari kara Maraykanka iyo Iiraan, isaga oo yidhi: "War cusub ayaa ka jira dhanka Iiraan, waxna dhowaan ayay dhici doonaan, waana ka hadli doontaan arrintan. Waxaan rajaynayaa inaan gaarno heshiis nabadeed." Hadalkani ayuu ka sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiska Aqalka Cad, halkaasi oo uu kaga hadlay horumaradii ugu dambeeyay ee la xiriira arrimaha ay isku hayaan Maraykanka iyo Iiraan. Waxa uu ku adkaystay in dalkiisu uusan ogolaan doonin in Iiraan ay hesho hubka nukliyeerka, isagoo yidhi: "Arrimaha Iiraan warar baa ka cusub. Waxaan filaynaa waxyaabo wanaagsan maalmaha soo socda. Waan arki doonaa waxa dhaca, laakiin waxaan ku jirnaa marxaladii ugu dambeysay." Trump ayaa intaasi ku daray: "Waxaan door bidayaa heshiis nabadeed halkii ikhtiyaar kale aan fulin lahayn, balse ikhtiyaarka kale sidoo kale waxa uu xallin doonaa dhibaatada." Waraysi uu siiyey telefishinka Fox ee Maraykanka laga leeyahay, Trump waxa uu shaaca kaga qaaday in Khamiistii uu warqad u diray hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khumeyni, isaga oo yidhi: "Waxaan u qoray warqad aan ku leeyahay waxaan rajaynayaa in aan wada hadal galno, sababtoo ah faragelin military waxay noqon doontaa mid xun." Dhinaca kale, ergada Iiraan u fadhida Qaramada Midoobay ee New York ayaa saacadihii lasoo dhaafay sheegay in Tehraan aysan weli helin warqadii uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump sheegay in uu u diray hogaanka dalka si uu ugala xaajoodo heshiis ku saabsan barnaamijkeeda nukliyeerka. Sidaasi si la mid ah, wakaaladda wararka ee Noor News ee Iiraan ayaa sheegtay in aysan jirin wax cusub oo ku jira hadallada Trump ee ku saabsan Tehraan iyo dalabkiisa wadahadalka. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqji ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP ee Faransiiska in dalkiisu uusan wadahadal toos ah la yeelan doonin Maraykanka, kaasi oo ku saabsan barnaamijkiisa nukliyeerka, inta uu Trump sii wado siyaasadiisa ku salaysan cadaadiska ugu badan.
Waa tahay, halka warkaasi aad kala socotaan waa HBN Online TV. Markana aynu qooraansanno dagaalka Ukraine oo dhiilo colaadeed oo culus ay ka soo baxayso saacadihii ugu dambeysay. Adeega gurmadka degdega ah ee Ukraine ayaa maantay sheegay in ciidamada Ruushku ay weerareen magaalada Dobropillia ee gobolka Donetsk ee bariga Ukraine fiidnimadii xalayna weerarkaasi oo dhacay halkaasi oo ay ku dhinteen 11 qof, 30 kalena ay ku dhaawacmeen. Adeegyada gurmadka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku dareen in waxyeella ay soo gaartay sideed dhisme oo ay ku jireen guryo shan dabaq ka kooban, dhismo maamul iyo weliba 30 gaari. Weerar kale, ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhintay, toddoba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushku ay weerar ku qaadeen dhisme ay deganaayeen dad rayid ah oo ku yaal magaalada Bogodukhiv ee gobolka Kharkiv, sida uu qoray bartiis Telegramkan uu soo dhigay guddoomiyaha Kharkiv Oleh Syniehubov. Odessa Oo ah magaalada dekadda leh ee Ukraine, weerar lala beegsaday oo loo adeegsaday diyaaradaha droneka ayaa sababay dab xooggan halkaasi ka kacay, taasi oo saamaysay baqaar ay ku kaydsanaayeen qalabka beeraha, dhismaha oo qaabkiisa la sheegayo in dab uu burburiyey. Sidoo kale dukaamo halkaasi ku yiil oo iibiya qalabka gaadiidka ayaa dab uu qabsaday. Matoorada cadceedda ku shaqeeya oo bannaanka yiil ayaa sidoo kale la sheegayaa inay waxyeella soo gaartay. Isla weerarkaasina dhismo ka kooban afar dabaq oo warshad ahaa ayaa sidoo kale la sheegayaa in waxyeella ay soo gaartay. Dhinaca kale, Alexander Drozdenko oo ah guddoomiyaha gobolka Leningrad ee dalka Ruushka ayaa maanta waxa uu farta ku fiiqay in haan shidaal oo ku taal warshadda sifaysa shidaalka ee Kirishi oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee Ruushka in waxyeella ay ka soo gaartay, kadib markii la sheegay in diyaaradaha droonka ee Ukraine ay weerarkaasi ka geysteen. Waxaana la sheegaya halkaa inuu burbur ka dhacay. Weeraradan habeennimadii xalay dhacay waxay yimaadeen xilli madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski uu sheegay inuu la shaqaynayo Maraykanka si loo dedejiyo heshiis dhanka nabadda ah. "Waxaan shaqo badan ka qaban doonaa halkan Yurub, Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya. Waxaan diyaarinaynaa kulan lagu dedejinayo heshiiska nabadda laguna xoojinayo aasaaska amniga," ayuu ku qoray bartiisa X ee hore loogu yaqiinay Twitterka madaxweynaha Ukraine Zelenski. "Maanta waxaan si adag ula shaqaynaynaa kooxda madaxweyne Trump heerar kala duwan. Wicitaano badan ayaa dhacay. Mawduucu waa mid cad oo ah nabad in la gaaro sida ugu dhaqsiyaha badan, amnina loogu heli karo sida ugu suurtagalsan, Ukraine ay si buuxda ugu hesho habdhaqan wax ku ool ah oo la xiriira dhanka ammaanka, ayuu yidhi Zelenski. Jimcihii, Donald Trump oo Aqalka Cad kula hadlayey wariyaasha ayaa waxa uu sheegay inay sahlan tahay in lala hadlo Ruushka si loo soo afjaro dagaalka 3 sano jirsaday marka loo eego Ukraine. Ha yeeshee wuxuu horay u sheegay inuu si xooggan uga fiirsan doono cunaqabatayn ka dhanaha Ruushka sababa la xiriira duqimaha xooggan ee uu ku hayo Ukraine. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Andriy Sybiha ayaa la hadlay dhiggiisa Maraykanka Marco Rubio ka hor wadaxaajoodka la filayo in Ukraine iyo Maraykanka ay yeeshaan, kaas oo la filayo inuu ka dhaco Sacuudiga. Intii lagu guda jiray wicitaankaasi, Sybiha ayaa ku qoray bartiisa X fiidnimadii Jimcihii ee xalay in labada mas-uul ay ka wada hadleen kulanka soo socda iyo qaababka loo horumarin karo iskaashiga labada dal. Zelenski ayaa la filayaa Isniinta inuu u sadcaalo Sacuudiga si ula kulmo dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan. Talaadada nagu soo fool leh, saraakiisha Ukraine ayaa la filayaa inay wadahadallo toos ah oo cusub la yeeshaan dhigooda Maraykanka, kulankaasi oo ka dhici doona gudaha Sacuudiga. Waxaana tani ay ka dambaysay kadib markii dood toos telefishinka looga daawanayay bishii February ay dhex martay hogaamiyaha Ukraine iyo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, taas oo la sheegay inay sababtay in waddanka Maraykanka iskaga soo tago Zelenski, Maraykankuna ay joojiyaan gargaarkii dhanka militariga ee ay siin jireen Ukraine.
Waa tahay. Isla wararka dagaalka Ukraine, dalalka Yurub ayaa lagu wadaa inay qaadaan tallaabo lagu sifeeyey inay hurin karto colaad hor leh oo ka qaraxday Yurub, taasi oo horseedi karta dagaalka saddexaad ee adduunka, maadaama Ruushku oo horey uga digay. Waxaa soo baxaya wararka sheegaya in dalalka Yurub ay doonayaan in ay in ka badan 100 diyaaradaha dagaalka ah ay u diraan Ukraine si ay uga difaacaan weerarada uga imaanaya Ruushka. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahani waxaa eegaya Cabdifataax Mawliid Xaaji Cabdi.
Waxaa soo baxaya tilaabo walaac leh oo dhalin karta isku dhex dhex mara Ruushka iyo dalalka reer galbeedka, taasi oo la xiriirta qorshaha UK iyo dalal kale oo Yurub ay ku doonayaan inay u diraan 120 diyaaradood oo ah kuwa dagaalka dalka Ukraine si ay ugu difaacaan gantaalada Ruushka. Sidaasi waxaa daabacay wargeyska Daily Mirror ee kasoo baxa magaalada London. Hawada Ukraine ayaa laga yaabaa in laga ilaaliyo gantaalada Ruushka haddii ciidamada cirka ee Yurub ay galaan dagaalka, iyadoo la qorsheynayo in in ka badan 100 diyaaradood oo dagaal laga diro UK iyo Yurub. Howlgalka gaashaanka cirka ayaa waxaa ka qayb qaadan doonaa 120 diyaaradood oo dagaal oo ka socda ciidamada cirka ee Yurub, oo ay ka mid yihiin kuwa Ingiriiska, kuwaas oo samayn doona aag difaac hawada isku dhafan oo ka sarreeya dalka dagaalku hakeeyeen ee Ukraine. Duuliyaal khibrad sare leh oo ka socda qaaradda Yurub ayaa hogaamin doona howlgalka, kaasoo si buuxda uga madax bannaan noqon doona NATO. Difaacyadan cirka waxay xakameyn doonaan weerarada Ruushka ee Ukraine, iyagoo ka hortegi doona weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska iyo gantaalada.
Waxayna si gaar ah difaac ugu noqon doonaan saddex ka mid ah xarumaha tamarta nucleerka ee Ukraine iyo kaabayaasheeda muhiimka ah. Howlgalkan waxaa diiradda lagu saari doonaa xadka galbeed, halkaas ay ku yaaliin magaalooyinka muhiimka ah sida Odessa iyo Lviv. Sababo la xiriira cabsida jawaabta Ruushka, xulafada reer galbeedku waxay go'aansadeen inaysan ku darin bariga Ukraine qorshahooda. Wax kasta oo galbeedka uu ku lug yeesho bariga dalkaasi waxay sababi karaan jawaab xun oo ka timaada hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin. Saraakiisha difaaca waxay rumaysan yihiin in howlgalka gaashaanka cirka uu gaari karo saameyn weyn oo dhanka militari, siyaasadeed iyo dhaqaale ah marka loo eego in la diro 10,000 oo askari oo Yurubiyan ah, sida uu qoray wargeyska The Guardian. Howlgalka gaashaanka cirka ma aha fikrad cusub, maadaama duuliyaasha iyo khubarada militariga ay markii ugu horreysay soo jeediyeen markii dagaalku bilowday 2022. Si kastaba ha ahaatee, ma hirgelin xilligaas, balse taageerada Trump uu dhowaan kala laabtay Ukraine awgeed, khubaradu waxay rumaysan yihiin in hadda ay noqon karto fursad lagu ilaaliyo dalkaasi. Marka lagu daro goynta taageerada dhaqaale ee Ukraine, Trump oo 78 jir ah wuxuu sidoo kale joojiyey wadaagga sirdoonka Ukraine, taasoo sii adkaynaysa dadaalada Ukraine ay isku difaacayso weerarada Ruushka. Hay-adaha sirdoonka UK iyo xarumaha militariga ayaa sidoo kale la siiyey amar cad oo mamnuucaya in lala wadaago Ukraine xogta sirdoon ee Maraykanka soo saartay, taasoo horey loogu yaqaanay Rel UKR, micnaheeduna yahay la siin karo Ukraine. Tani waxay noqonaysaa dhirbaaxo kale oo weyn oo ku dhacaysa madaxweyne Volodymyr Zelensky oo 47 jir ah, maadaama UK iyo xulafadeeda kale ee amniga sida Australia iyo New Zealand ay hore ula wadaagi jireen xogtan Ukraine tan iyo markii dagaalku bilowday 3 sano ka hor. Iyada oo duulaanka Ruushka sii socdo, waxaa la filayaa in mamnuucistan ay sii wiiqi doonto fursadaha Ukraine isku difaaci karto. Xayiraadan waxay saameyn doontaa hay-adaha sirdoonka sida tan GCHQ ee UK, laamaha sirdoonka ee wasaaradda gaashaandhigga. Phil Ingram oo ah khabiir dhanka sirdoonka militariga UK ayaa isagoo la hadlayay wargeyska Daily Mail ee kasoo baxa London wuxuu yidhi: "Amarka Maraykanka ee ah in la joojiyo wadaagga sirdoonka ay soo saartay Maraykanka waa wax la filayay." Xulafada sirdoonka Maraykanka oo ay ku jirto Britain ayaa laga joojiyey ogolaashaha ay xogta ugu sii gudbin jireen Ukraine. Maraykanka wuxuu aad u adkeyn doonaa sida sirdoonkiisa loo gaarsiinayo Ukraine iyadoo loo marayo hay-adaha ku sugan Kiev ee caasimadda Ukraine. Cabdifataax Mawliid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Mahadsanid, Cabdi Fataax. Waxaa nagu soo fool leh warbixino ay ka mid yihiin weeraro horleh oo Israel ay ka geysatay marinka Gaza, kuwaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israel oo si ba'an uga hor yimid dib u bilaabidda dagaalka marinka Gaza. Xubintii falanqaynta oo aan idinkugu hayno xiisadda Israel iyo Turkiga ka dhex aloolsan ee Suuriya iyo sidoo kale wixii wara ee soo kordhaha. Balse haatan aynu eegno jawiga cimilada magaalooyinka Soomaalida qaarkood. Aynu ku bilownay ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 31 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 31 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga, heerkulka cimiladeedu waa 31 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshuna waa 13 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa, heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu waa mid qorax ah, xawaaraha dabayshuna waa 16 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti ee caasimada wadanka Jabuuti, heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshana waa 22 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa, heerkulka cimiladeedu waa 32 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshana waa 9 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo, heerkulka cimiladeedu waa 34 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshana waa 23 kilomitir saacadii. Magaalada Boosaaso, heerkulka cimiladeedu waa 31 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacadii. Waa tahay, intaynun u gudbin qodobada kale ee barnaamijka, aynu ku hakano qadar xayeysiisa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaad daawanaysaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka aynu ku leenahay, sida YouTube-ka iyo Facebooka.
Twitterka iyo weliba Telegram. Warbixino qoraal ah, macluuyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Haatanna aynu eegno dhanka Marinka Gaza. Maanta waa maalintii 50aad ee heshiiska rasaas joojinta oo dhaqan galay 19kii bishii January. Inkastoo dagaalku uu joogsaday, laakiin Israa'iil xadgudubyo ayay sii wadaa. Saacadihii lasoo dhaafay, warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in ugu yaraan saddex qof oo Falastiiniyiin ah ay ku dhinteen weeraro Israa'iil ay ka geysteen Marinka Gaza. Waxaa la sheegayaa in ugu yaraantii hal qof uu ku dhintay, laba qof ay ku dhinteen bariga Rafax kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iilkaasi weerar ay ka geysteen. Sidoo kale waxaa la sheegayaa qof kale oo Falastiiniyiin ah in ciidanka Israa'iil rasaas ay ku fureen deegaanka la yidhahda Altanuur ee Rafax ku yaalla oo ku geeriyooday. Waxaa wararku taasi ay ku darayaan in sidoo kale ciidanka Israa'iil ay isku diyaarinayaan dagaalka, waxaana soo baxaya warar sheegaya in militariga hogaamiyaashooda iyo weliba kuwa siyaasaduba ay isku raaceen dagaalka dib in loo bilaabo. Abaabul ciidan oo ballaaran ayaa gudaha Israa'iil laga dareemaya, inkastoo dagaalkan si weyn gudaha Israa'iil loogu kala qaybsan yahay.
Waa tahay, aynu kusii soconno wararka kale ee Israa'iil iyo Gaza la xiriira. Raadiyaha Israa'iil ayaa soo xigtay ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak oo sheegay in hanjabaadaha dib loogu laabanayo dagaalka si loo soo celiyo lahaystayaasha ay tahay mid aan macquul ahayn, islamarkaana ay u adeegayso oo keliya danaha Benjamin Netanyahu. Barak ayaa si adag horey uga dhaliilay dagaalkii Israa'iil ay ka waday Gaza 15kii bilood ee lasoo dhaafay, kaasi oo aan wax guul ah laga gaarin. Dhinaca kale, guddiga qoysaska maxaabiista Israa'iil ee lagu haysto marinka Gaza ayaa ku baaqay banaanbaxyo dhici doona fiidnimada Sabtida ee caawa, iyaga oo dalbanaya in maxaabiista si deg deg ah loo sii daayo, islamarkaana loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta. Waxaana la filayaa in ay muujiyaan sida ay uga careysan yihiin ugana soo horjeedaan qorshaha Netanyahu ee ku aadan dib u bilaabidda dagaalka. Isla wararka arrimahan, warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa soo xigatay xogayaha guud ee wasaaradda awqaafta ee Gaza ayaa sheegtay in ciidanka Israa'iil ay burburiyeen in ka badan 1119 masaajid oo ka mid ahaa 1244 masaajid oo ku yaalay marinka Gaza, taasi oo ka dhigan in la burburiyey goobihii cibaadada ee masaajidada ahaa 90%.
Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubrada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka iyo dagaalka, arrimaha diblomaasiyadda iyo weliba siyaasadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu ku lafo gornaa waxyaabaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay qorto ama ay baahiso ee juqraafi siyaasadeedka caalamka ku aadan. Xubintan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa majalladda Newsweek warbixin ay qortay oo ciwaan ay uga dhigtay labada xulafo ee Trump ee ugu weyn Bariga Dhexe oo qarka u saaran inay ku dagaalamaan Suuriya, waa Turkiga iyo weliba Israel. Haddaba warbixintaasi majalladdu ay qortay aynu bilownee. Waxaa lagu soo warramayaa in warsidaha Newsweek arrintan uu ku iftiimiyey xiisadda sii kordhaysa ee u dhaxaysa xulfada muhiimka ah ee Maraykanka Bariga Dhexe, waa Israa'iil iyo Turkiga, taasi oo ka dhalatay loolankooda Suuriya, iyagoo wata dana iska hor imaanaya. Qoraaga qormadan Tom O'Connor oo ah qabiir ku takhasusay arrimaha dibadda ahna tafaftira ku-xigeenka warsidaha ayaa waxa uu sheegay in kadib markii xukunka laga tuuray madaxweyne Bashaar al Asad bishii Disembar 2024, Israa'iil iyo Turkigu ay si toosa u farageliyeen Suuriya, mid walbana uu ku dadaalayay sidii u xaqiijin lahaa yoolkiisa dhanka istaraatiijiyadeed ee kala duwan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu muujiyey kalgacayl xooggan oo uu qabo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan, isagoo u arkay inay muhiim u yihiin aragtidiisa cusub ee Bariga Dhexe. Laakiin warbixintu waxay ka digtay in uu sii kordhayo loolan halis ah u dhexeeya labada hogaamiye. Trump wuxuu aad u danaynayaa xaaladda Gaza, wuxuuna xoojiyey xiriirka Netanyahu, halka uusan wax xiise ah uusan u muujin hoggaanka cusub ee Syria. Warbixintu waxay xustay aragtida Efrat Aviv oo ah cilmi baare iyo barofesor ka tirsan jaamacadda Bar Ilan ee Israel waxay sheegtay in dagaal militari oo dhex mara Israa'iil iyo Turkiga uu suurtagal noqon karo mustaqbalka. Afiif waxay sababaysay xiisaddan in ay u sabab tahay saamaynta sii kordhaysa ee Turkiga ee Siiriya oo lagu maalgeliyey balaayiin dollar, ballaarinta joogitaanka Israa'iil ee koonfurta Suuriya. Afiif waxay sheegtay in Israa'iil ay ka faa'iidaysatay fowdada ka dhalatay burburkii xukunkii Asad si ay u qabsato dhul dheeraad ah oo ka baxsan xadka buuraha Golaan ee la haysto, si ay u abuurto aag nabadgelyo oo ay isaga ilaaliso dowladda cusub ee Siiriya, taasoo Israa'iil ay u aragto cadow mustaqbalka. Turkigu wuxuu u arkaa arrintan in ay tahay kicin amni, wuxuuna ka walaacsan yahay taageerada Israa'iil ay siin karto qowmiyadaha Duruusta iyo Kurdiyiinta PKK si ay u samaystaan maamul u janjeera dhanka Israa'iil. Afiif waxa intaasi ay ku dartay in Israa'iil ay ka walaacsan tahay taageerada Turkiga uu siiye Xamaas iyo xiriirka uu la leeyahay hoggaanka cusub ee Siiriya. Muraad Aslan oo ah brofesor wax ka dhiga jaamacadda Hasan Koyuncu ee Turkiga ayaa waxa uu farta ku fiiqay in Turkiga u arko dhaqdhaqaaqyada Israa'iil ee gudaha Siiriya dhiirigelin xun, maadaama ay hoos timaado Netanyahu oo uu ku tilmaamay nin xag jir ah. Aslan waxa uu sidoo kale sii ambaqaaday falaqayntiisa, wuxuu yidhi siyaasadda Netanyahu waxay abuuri kartaa fowdo hor leh, isagoo ka digay in Turkigu uu iskaashi la samayn karo dowladda cusub ee Siiriya si uga jawaabo weerarada Israa'iil haddii ay sii socdaan, isla markaasna kicinta ay waddo ay sii socoto. Aslan wuxuu xusay in Ankara aysan doonayn dagaal toos ah oo ay la gasho Israa'iil, laakiin ay isticmaali karto xeelado difaac oo qiimo yar si ay uga hortagto waxyeelada Israa'iil. Waxaa intaasi uu ku daray in Israa'iil ay aragtay isbeddelka hoggaan ee Siiriya, taas oo ay u aragto fursad ay ku burburin karto kaydka hubka ee Suuriya, islamarkaasna ay ballaariso dhulka ay ka xukunto bariga ilaa iyo koonfurta, islamarkaasna ay dhiirigeliso qowmiyadda Duruusta iyo kooxda Kurdiyiinta ee PKK si ay u abuuraan maamul hoostaga Israa'iil. Sarkaal ka tirsan safaaradda Turkiga ee Maraykanka ayaa u sheegay majalada Newsweek in Turkiga uu si weyn u danaynayo midnimada siyaasadeed iyo tan dhuleed ee Siiriya, isagoo xaqiijiyey in Ankara aysan aqbali doonin wax kasta oo wax u dhimaya madax bannaanida Suuriya. Aslan wuxuu yidhi Turkigu wuxuu taageersan yahay mucaaradkii Suuriya, wuxuuna doonayaa inuu caalamka ka dhaadhiciyo in loo aqoonsado hoggaanka cusub ee Siiriya. Turkigu wuxuu martigeliyey ku dhowaad 3 milyan oo qaxooti Suuriyaan ah, wuxuuna sheegay inuu diyaar u yahay inuu ka shaqeeyo nabadda iyo barwaaqada Suuriya. Ankara waxay rabtaa in xiriir lala sameeyo hoggaanka cusub ee Siiriya, cunaqabatayntana laga qaado, loona diyaargaroobo dibudhiska Suuriya si qaxootigu ay dalkooda dib ugu laabtaan. Basam Barbandi oo horay uga tirsanaan jiray diblomaasiyiinta Suuriya, haatanna ah tafaftiraha wargeyska Syria Newsweek, ayaa isagoo la hadlayey majalada Newsweek wuxuu yidhi Turkigu diyaar uma ahan mana awoodo inuu Suuriya ka ilaaliyo dhaqdhaqaaqyada Israa'iil. Israa'iil weligeed ma muujin rabitaan dhab ah oo ku aadan nabad laga gaaro arrimahaasi. Wuxuu ka shakisan yahay in midkoodna uu rabo dagaal toos ah, laakiin wuxuu ka digay khasaaraha ka dhalan kara haddii arrintu isku beddesho gacanka hadal military. Reer Suuriya dagaalkan ma rabaan mana awoodaan, dalkeennu horay ayuu u burburay, ayuu yidhi Basam. Si looga fogaado dagaalkan, Barbandi wuxuu Maraykanka ugu baaqay inuu dhexdhexaadiyo oo wadahadalla u sameeyo Israa'iil iyo Suuriya. Xaggeenna ma doonayno in dalkayagu isku beddelo goob dagaal oo lagu hardamo, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Warbixintan ayaa muujinaysa in inkastoo Trump uu Israa'iil iyo Turkiga u arko xulafo muhiim ah, haddana xiisadda sii kordhaysa ee ka dhex aloosan labada dhinac ee Suuriya ku aadan waxay horseedi kartaa iska horimaad toos ah. Qoraaga qormadiisa isagoo sii ambaqaadaya wuxuu leeyahay Israa'iil waxay rabtaa inay ballaariso xadka ay ka xukunto ilaa iyo Israa'iil ilaa iyo Suuriya si ay iskaga ilaaliso dowladda cusub ee Suuriya. Turkigu wuxuu ka walaacsan yahay saamaynta Israa'iil, wuxuuna diyaar u yahay inuu difaaco danihiisa iyadoon dagaal toos ah la gelin. Suuriya oo horay u burburtay ma doonayso in mar kale ay noqoto goob xulafada gobolku ay ku loolamaan ama ay ku dagaalamaan. Majalada Newsweek ayaa qormadeeda waxay ku soo gebagabaysay Maraykanka ayaa la filayaa inuu si dhow ula socdo xaaladda si uga hortago in xiisaddan isku beddesho dagaal toos ah oo dhex mara labada dhinac, waa Turkiga Iyo Suuriya.
Waa hagaag, aynu intaasi ku dhaafno xubintii falanqeynta iyo qodobadii wararka ee ka horeeyey. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii wararka maanta oo halkani ay si wada jira idinkaga soo wada tabinayeen anagoo kale ah Nimcati Macdi, weliba Mawliid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyada aynu halkan kusoo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijkan kiisa xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin, ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.